Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan booliska dalka Kenya. Qaraxa oo la sheegay in uu ahaa noociisa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa qabsatay amaba haleeshay baabuur ay la socdeen kolonyo ka tirsan ciidamada booliska dalkaasi Kenya oo xilligaasi marayay wado xiriirisa Gaarisa iyo sidoo kale xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sida ay la wareedyo kala duwan sheegeenna, waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa kadib ay rasaas xoogan fureen ciidamada ku sugan xadka ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashay ayaa la sheegay in uu yahay ugu yaraan saddex askari oo qaraxaasi ku dhimatay. Sidoo kale askari la socday gaariga uu qaraxu haleelay ayaa soo gaaray dhaawac culus, waxaana loo qaaday magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Booliska ayaa markaasi ka hadlay weerarka, waxaana ay ku eedeeyeen kooxda Al-Shabaab in ay ka dambeeyeen qaraxaasi dhulka lagu aasay. Xaaladda deegaanka amaba goobta uu qarax ka dhacay ayaa haatan degan, waxaana la sheegay in ciidamadu ay sii wateen socdaalkoodii, balse Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro ka geysta gudaha dalka Kenya, waxaana mararka qaar ay qaraxyo la eegtaan ciidamada Kenya ee dalkaasi iyo sidoo kale kuwa Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qaraxyadaas iyo weerarada qaarna waxaa ka dhasha khasaaro kala duwan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed.